Waxaa sii kordhayay waxyeelada hantiyadeed ee webiga Shabeelle uu u geysanayo beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah beero-falatada ku nool tuulooyinka Jowhar Soomaaliya iyo Daymasame, isla markaana beerahooda ay xaalufiyeen biyaha webiga Shabeelle ayaa codsaday kaalmo bini'aadantinimo.
Nolosha dadkan aad ayay u liidataay. Waxaa ku soo fataho mar walibo biyaha webiga. Waa hadda aad arkaysiin meesha aan taagannahay waa dhooqo, siimow ayaa soo baxo, beerahana roob ayaa baabi'iyey. Dalaggan sanadkan waxba ma la soo goosanin, waxaana lagu tiirsan yahay beeraha tacabka. Insha Allah waa dhibaata weyn ayaanoo beryahana gobolka iyo dawlooyinkana wax managa soo gaaraan, bacdamaa ay ka maxaalilaa dadkii iska dad iska danyar ay yihiin oo beerihii ay ku tiigsanaayeenna oo roob iyo fasahaado oo bii oo daad ah oy gooyeen. Annaga waxaan ka rajaynaynaa dadka Ilaaha kaalma lehe, dadka wax kaalmeeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waaye Cabdiraxmaan Xaaj Sheekh, tuulada Daymasame, gobola Shabeellaha Dhexo. Waxaan u baahannahay sida markaas fasahaadana hayso oo biyaha eh oo macnaha guryaha nooga jiro ilaa beeraha, balagii markaas oo beeraha noogu yaaliyo, sisin leh oo digir leh oo yaanyo leh, wixii oo dhan balagiyo macnaha biyo fasahaad ayaa ku dhacay. Gargaarkaas ayaan u baahanahay in noola fidiyo. Ilaaha gargaar, Ilaaha iskale, taas ayaan u baahnahay. Sidaan nahay gobolka Shabeellaha Dhexo, tuulada Daymasame, anigoo ee magacayga Cabdiraxmaan Xaaji Sheekh oo haddoo joogo gobolka Shabeellaha Dhexo Jowhar oo usoo doontay adeeg oo fasahaada biyaha gaadiidna qaada xataa oo leheen aad saan Joor ooga dhex sugnahay oon wax xataa ku bax laheen. Fasahaadaas ayaa jirta. Dadka walaalahayna ee dowladda ayaan u codaynaa, dadkaas walaalahayna waxaan jecelnahay.
Xuseen Cumar Farey, Kalsan TV, Jowhar.